Ma guri baan ku xidhnaanaya? Ma waana Hargeysa ku raaxaystaa, ma fahamti? Laakiin qofka haddii kolba laleeyahay Jigjigu joogaa, caagaddu waa Jigjiga, dee ceebtaas inaa magaranaysaa ay meel saartaan weyn yaan kaftaka laynaga helin dee, ma garata? Ninka waa nin mujaahida, ha ka soo hadla khayryada. Taas ma ceebba? Waa sheekada Ceergaa waan gelaya, sug. Energy baan cabaya, ma garatay? Waay, mee sheekada Ceergaa baan ku soconaya. Arrintaas Baabullaahi warlaan dheere, haddaad Hargeysa joogto, anigu waan ogahay nin baqanaya ma tiid, Hargeysa waa joogtaa, laakiin dadkan TikToka beryahan ba lahaa car Hargeysa ha imaado. Halkaas waxaa ku magaraysa dhammaaday hajabaadii hebel Hargeysa ha imaado, car ha soo duulo. Markaa waa laga guulaystay nimankaas. Isaga intaa yar caddaynta baa looga baayay, laakiin mar hadduu clipkii hore soo duubay, clipkan dambena iminka inuu joogo un hasii caddeeyo. Wuu tegey meesha, hasii caddeeyo. Way Ceer Gaabaan hawsheeda idin waday, Ceer Gaaba hawsheeda. Markaas waxaan idiin warramaya haddaba, waxaan idinka warramaya markaa waan soo qabanaya kadiya niyo. Markaa Ceer Gaabo waa magaalo saa loo wada degan yahay, afar reer baa degan. War anigu runtaan ka hadlaya, anigu cidna uma joojinayo. Meesha afar reer baa wada degan, ma been baa taasi? Dadkan horta ma in been loo sheegay rabaan miya? Meesha afar reer baa degan, waa Muuse Ismaaciil, waa qolo magaranaysaa Biciida la dhahdo, waa Bar Jeclaa, Warsangeli iyo Dhulbahanti, oo Dhulbahantana waa Naaley Axmed, Warsangelina Cumar iyo Dubays baa degan. Afartaa reer baa adeer meesha wada degan. Haddaa dee la rabo dadka in been loo sheego, anu been sheegi maayo. Afar reer baa meesha wada degan. Nimankaasi waxay degan yihiin suuqa hoose, macnaha santarka magaalada waxaa degan Warsangeli iyo Naaley Axmed baa degan. Innagu xataa santarka magaalada ma deganin. Mar hore waxaan ka hadlay fooqa ugu dheer Naaley Axmed baale, soo ma? Anuu ninkan xajisaanay, macnaha waan odhan karayey, been waan sheegi karay, waan odhan karayey fooqa ugu dheer Muuse Ismaaciil baale, waayo de waxaan ogahay fooqa ugu dheer iminkaba dee magaranaysaa horta Naale Axmed baale, laakiin shirkadda Telesom Garxajis baa iyada lafteeda iskale, soo ma? Laakiin ragga libintooda lama xaqiro, xaqiraad uma fiicna. Fooqa ugu dheer waxa iskale Naaley Axmed. Fooqa ugu dheer magaalada Naaley Axmed baa ayaa leh. Waan soo baadhay, beenna maaha, Ilaahayna taa been ima qabsanayo, ma garata? Waxa weeye fooqa ugu dheer Naaley Axmed baa iskale. Shirkadda Telesomna dee ma garanaysaay, inkastoo shirkadda Garxajisleyn, haddana shirkadda Telesom waa shirkad weyn, Muqdishoy ka jirtaa, Hormuud baa la idhahdaa, bangigeedu waa Salaam Bank. Marka waa shirkad weyn. Marka shirkadda macaal ma sheega, shirkadda lama odhan karo dee shirkaddaas, waayo shirkaddu waa shirkad weyn, moogta, waa sida Dahabshiil oo kale, lama odhan karo dee reer baa iskale. Laakiin fooqa ugu dheer waxa iskale shaksi, shaksi baa iskale, ninkaasina waa Dhulbahanti. Fooqa ugu dheer oo dhow wey Ceer Gaab, waa nin Dhulbahantaaba ayaa iskale oo Naaley Axmeda. Waa fooqa ugu dheer magaalada. Marka fooqa ugu dheer magaalada waa laynaga haystaa. Santarka magaaladana waxaa degan Warsangeli iyo Dhulbahanti waaye. Santarka macnaha suuqa hoose haddaad maqasho, waxaa loo yaqaanaa centerfield. Centerfieldka ma garanaysaa magaalada waxaa degan waaye, macnaha waa dadka dee magaalada downtownka, macnaha suuq. Guri haddaad saraa ka karayso waa lacag badan, $3,000 ayaa laga yaaba. Laakiin meelaha ka fog fog de way jaban tahay oo waa iska waa dee ma garanaysaa, waa meel suuqa ka durugsan dee, ma garata?
Markaa nimankaasi guryo way ku leeyihiin, ganacsiyana way ku leeyihiin, magaalada way degan yihiin. Maadaamay nimankaas magaalada degan yihiin, xaq waxay u leeyihiin inay calankan doonaan, calankay doonaan inay la soo baxaan. Isaaqoo markaa waxaa ku qaldantihiin, dhegaysta, waxaa ku qaldantihiin niman magaalada idla degan oo magaalada iyaguna dee degan oo heshiis la kala qortay. Heshiiskii la kala qortay muxuu ahaa? Meesha heshiis waxaa lagu wada degan yahay, reconciliation ama heshiis baa lagu wada degan yahay. Heshiiska ayaa jabiyey markaa. Heshiiska cidda jabisay ayaa dulmiga wadda oo dhibaatada wadda. Ilaahayna waxa weeye kuwaas ayuu magaranaysaay garabkooda ka baxaya, waxaana dhibaatada ku dhacaysa dadka heshiiska ka baxay. Meesha heshiis baa lagu degan yahay. Ceeri Gaabo ilaa iyo xilligii heshiiska la galay ilaa maanta wax dhibaato ka dhacay ma jiraan. Ma fahanti? War heshiiska uufuu bilcahdi, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballanta ha la oofiyo. Idoorow, idoorow, ballanta intaa ka baxdaan oo dadka dhabarka ka toogataan, hadhowna Ilaahay ha idinka jaro oo cadaabaha jira oo 400 qof halaydka qabto. Maantana warba dulmigii Laascaanood aynala doonanay iyo dhibaatadii taynagu dhacday waa aragtaa. 400 oo maxaabiisa ayaa jeel lagu haystaa. Maalin walba dulmi baan wadaynaa, dulmi, dulmi, dulmi. Ma fahamti? Dulmiga maxaa laga faa'iidaa? Bal ii sheega. Kuwiina iminka ila yaabane leh calanka Soomaaliya lama qaadan karo, Maakhir lama qaadan karo. Dulmi baad ku socotaa. Hadhowna marka dhagaha lagu soo dhufto ee dad lagaa qabsado ee lagu jabiyo ayaad hadhow odhan doontaa Soomaalinimada ha loo soo noqdo iyo sharciga hala ilaaliyo ayaad odhan doontaa. Iminka sharciga ilaali. Dadka ma soo qabtaa? Suga, dadkan soo dad badan baa saaran. Arsuga, suga, arsuga, arsuga, niyo suga. Dulmiga eega, eega niyo. Reerkan Isaaqa la leeyahay horta ma taqaanaa wax ka dulmi jecel? Wallahi inaan weligood arag. Welibana reeraha ugu sii dulmiga jecel ma taqaanaa? Waa 4K iyo waxaan Muuse Biixi wado. Horta waxaana dhibaatada ka wada meesha. Waxaan u sheegayaa Warsangeli iyo Dhulbahante, waxa dulmiga wada ee magaalada raba inuu dagaal ka dhaco waa Muuse Hooley iyo kuwa SSB la baxay ee maalin walba calan la ordaya ee le magaranaysaayey waanu dagaalamaynaa ee qoryaha sita ee habeen walba qoryaha la meeraysanaya. Waa dadkaas. Hadhowna dhibaatadu iyagay ku dambaynaysaa. Garaad Jaamac habeenkii dhowood kiliibku soo duubay waa maqlayseen. Garaadku wuxuu yidhi dhibaatada ka dhacaysa Oog iyo Laascaanood innagay nagu dambaynaysaa. Soo mooran dhibaatada imika lala rabo magaraysa Ceeri Gaabo waxay ku dambaynaysaa nimanka Garxajisa ee meesha yaalla ee Muuse Ismaaciil. Dhibaatadana waxayna gelinaya 4K iyo SSB iyo qurun iyo balaayo ayayna gelinaya. Dagaalka inta lagu geliyo ayaa lagaga baxaya. War dadkan munaafiqiinta iska jiro, waxaa ku tirahdaan dadkan xabadda la dhacaysaan joojiya ku dhaha. Anigu waan ogahay dadka mudaharaadayey ee santarka joogay, dadka xabadda la dhacay waa Muuse Biixi iyo nimankaas calanka dacwada sita. Nimankaa calanka cas ma arkaysaa? Calanka cas lala baxay waa nimankaa calanka. Boqdhurkayn baa la gubay baa hadhow ka dambayn doonta, iyo Ceel Afweyn baa la gubay baa ka dambayn doonta. Waayo dadkaan soo qabanaya, soo dhawaada. Salaam calaykum. War may maqlaysaa? Aniga maxaa? Ah, SYL ma Sacad Yoonis baa ti? Waryahay, Sacad Yoonis miyaa ti? War heedha dee life bay ku jirtaan. Waxay riyaa Ilaah yaqaan.
Waa ku salaamay Mawlid.
Waa kuu qabo, soo dhow.
Mawlid, waa ku salaamay wadoonka codada garad.
Haa, war nabadoon, soo dhawow. Bal xaaladda Ceer Gaabo maxaad war ka haysaa? See wuxuu jiraa niyow? Dagaaladan yaa wada?
Bal sii daa warbixintaada, sii daa dadka warbixintan ka dhegeysana.
Horinaada iyo meeshay ku socotay iyo meesha loo dan leeyahay waa la garanaya kowdhe. Horta ujeedada koowaad ee Ceergaabo loogu soo raray, baashan loogu soo raraya, waa wax heega ka dambeyso. Hal mid aan soconayn bay isleeyihiin ayagu, qorshahoodu yahay oo dhinaca doorashada ah, si aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, oo qalaaso xagga laga kiciyo oo dhibaato laga kiciyo, rabshad laga kiciyo, oo qoladan Habar Yoonisna ee xaggan degtay ee Garxajisna dagaal colaad la geliyo si hal.